Akhi, waa bilaabanaysa maaha? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على خير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته واهتدى هديه وتبع سنته إلى يوم الدين، ما بعد. Dhammaan walaalaha cajalkan dhegeysanaya waa salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Insha Allah waxaa caawa khadka noogu jira oo nala jooga walaalkeen Macalin Wadani oo ka mid ah ustaadyada iyo maamulka walaalaha Daaru Dacwa ama Shabakatu Dacwa ama qolka Dacwa 14 magaciisa uu yahay, oo ah walaalo isugu tegey inay khayrka islaamka ay gaarsiiyaan guri walba. Walaaluhu waxay leeyihiin teleconference Maraykanka iyo Canada dhulkaas ka shaqo gala, walaalo badan oo Yurub joogan ay ku xiran yihiin. Marka maadaama walaalku nala joogo, insha Allah waxaan jecel lahaa inuu walaalku bal wax yar noo sharaxo walaalaha nashriga ay wadaan, dacwada ay wadaan iyo sida ay mataqaana howlahooda ay u bandhigayaan, ugu bandhigi karaan walaalaha kale muslimiinta, insha Allah. Walaalkan Macalin Wadani, fadhi tafadal mashkuura maajuura.
بسم الله، الحمد لله، وثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa walaalaha muslimiinta ah dhammaan meel kastoo ay joogaanba. Sidan idinkuba aad u dadaalisiin oo kale online ayaa anaguna waxaan isku daynaa wixii Ilaahay naga karansiiyo inaanu telefoonada aanu dadka uga faa'iideyno Paltalk-ga, taasoo aad ka ogtiin markii horeba in ay ku haysay carqalad fara badan mujtamaca Soomaaliyeed oo siyaabo aad u khaldan loo isticmaali jiray, in Ilaahay noo fududeeyey in aanu u isticmaalo sidii ugu wanaagsanaa ee loo isticmaali karay, oo ay kamid tahay waxyaalaha aanu kaga faa'iidaysano inaan ka helno Qur'aanka cadiim iyo nooleyntiisii, hadday noqonayso tafsiir oo dadkii loo macnaynayo Qur'aankii. Mar buu ayuu dhamaaday, alxamdulilah, Qur'aanku haddana waa soo bilownay, dhex buu marayaa. Sida oo kale Qur'aankii iyo barashadiisii lafdigii oo laba class ay ka socdaan oo kala duwan, axkaamu tajwiidkii iyo qiraa'adiiba sidii loo hagaajin lahaa Qur'aanka lafdigiisii oo la barto, kutub fara badan oo axaadiis ah oo socota, muxaadaraad musalsala oo socota, siirada sida oo kale iyadana socota. Schedule wuxuu leeyahay qolku 24 hours socda, had iyo habeenba xilligaad soo gashidba aad la kulmaysid, ama cashir socda ama muxaadaro socota. Marka hada min fadli illah, annagu waxaan nahay dadkii adeegayaashii, dacwadu waxay iskaga socotaa bifadlihi tabaaraka watacaala. Axmed.
Xayaaka Allah akhi, baaraka Allahu fiik akhiyo. Kolley walaalo badan oo Yurub jooga ayaa ku xiran khadka, dhegeystana run ahaantii aad iyo aad taleefanka, inkastoo uu taleefanku aanay badanaa aanay walaaluhu aanay ku baraarugsanin, laakiin insha Allah barnaamijkan aan hadda aan wadno caawa oo ah interviewgan aan qaadayno ayaa insha Allah wax badan ay ku fahmi doonaan. Marka akhi, casharada ee socda noo sheegtoo badan culimada Soomaalida akhrisa qaar ma nooga sheegi kartaa? Xayaaka Allah akhi, baaraka Allahu fiik.
Ha, akhi alxabiib, jazak Allah khayr. Culimada waaweyn ee caanka ah ee la yaqaano waxaa kamid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo subax saddex subxood ka akriya kitaabka la yidhahdo Muntaqu Alakhbaar, Isniinta, Talaadada iyo Arbacada. Sheekh Maxamed Cabdi Umal muxaadarooyin fara badan oo xiliyo kala duwan ana waa noo soo jeediyaa. Waxaa kamid ah culamada North America Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo kitaab caqiida ana akriya habeen kasta oo Jimca ah, markay halkan ka tahay midnight, ay ka tahay 10-ka PM, idinkana inay midnight wix ka dambe idintaan umalaynayaa. Su'aalo iyo jawaabo ayaa barnaamij aba soo daaya sheekhu. A'imada Maraykanka daafihiisa qaar fara badan oo kamid ah ayaa cashiro iyagana akriya. Waxaa kamid ah Sheekh Axmed Nuur, Seattle Washington, masaajidka Seattle Washington imaamkeeda. Waxaa kamid ah masaajidka Portland Oregon imaamkeeda. Waxaa kamid ah masaajidka Columbus Ohio Taqwa imaamkeeda Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen Guuleed, iyo culamo kaloo Africa nagaga soo xidhanta si maxaan ku leedahay kala duwan. Schedulekana ahead of time ama xilli muddo ka hor ayaanu dadka usoo sheegnaa, website-kana waanu kusoo dhignaa. Laba website buu qolku leeyahay.
Labadaasna waan kusoo dhignaa. Midna waa daarudacwa.com, midna waa qolka 114.
Baaraka Allahu fi akhi, jazaaka Allahu khayr. Akhiyo, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysa oo ugu muhiimsan waxa weeye, dadka walaalaheena ah oo muslimiinta oo Soomaaliyeed oo luuqada ku hadla oo Yurub jooga, xilliyada ay casharadu baxaan, casharadu miyay baxaan oo lama la qabsan karo dhinacaas, mise waa casharo uun ku aadan xilliyada Maraykanka? Waayo walaalo badan ayaa aad iyo aad u xiiseynaya oo Yurub degan, siiba xilliga laga bilaabo 10-ka fiidnimo, 9-ka fiidnimo, xilliyadaas oo kaleeto, maalmaha Sabtida iyo Jimcaha iyo Axadda, oo dadku ay badanaa waqti badan ay qaadan karaan, soo jeedi karaan inay dacwada iyo diinta ay bartaan. Marka xilliyadaas, walaalayaal, maxaad ugu talagasheen walaalaha jooga qaaradda Yurub?
Maasha Allah, walaalaha reer Yurub badanaaba waxay annaga noo soo galaan markay noo dhaafto midnight, 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya noo yimaadaan, iyagoo weliba qaarkooda badina kowda ay kusoo xidhmaan qolka. Wixii kowda ka bilaabata markay annaga noo tahay 1 AM ilaa laga gaadhay salaada subaxna, badanaaba barnaamijyada baxa waa barnaamijyo iyaga loo qoondeeyo, loogu talagalay, ama ha ahaadaan muxaadaraad ama ha ahaadaan daraasaad kale oo axaadiid ah oo live ay loo qaataba. Marka way leeyihiin barnaamijyo loo qoondeeyey dadka annaga aan nala saacadda ahayn, ama reer Yurub ha ahaadaan ama qaar Africa kasoo xidhmaba ha ahaadaan. Marka qolka haddii website-ka aad tagtid, aad eegtidna, waad arki doontaa xilliyadaas iyo waxa baxa.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Walaalayaal, walaal, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira ducaad badan insha Allah, ay ka mid yihiin culimadeeni, ay ka mid yihiin gabdhaheeni, ay ka mid yihiin maxaa odayaasheeni oo insha Allah cajaladan dhegeysanaya, degan Yurub, jecelna inay ka qayb qaataan khayrkaas, muxuu ahaay, maasha Allah, miro dhaliyey oo ay ka qayb qaadanaya intaasoo kunoo muslimiina oo degan Maraykanka. Iyagoo habkee bay idinkula soo xiriirayaan oo haddii ay rabaan inay muxaadaro ka qayb qaataan ama nadwo ka qayb qaataan ama ay ka qayb qaataan dacwada ballaaran, dhegeys hadday noqon lahayd iyo hadalba ama ka muxaadarba, sidee bay idinla soo xiriiri doonaan insha Allah?
Waxaa naloogu soo diraa wax allaale wixii su-aal ah web emailka ah qolka124@gmail.com, oo af Soomaali haddaan isbeelinona waa qolka124@gmail.com. Wixii su-aal ah halkaasa lagu soo diraa, wixii aaraa-ana waxa lagu soo diraa qolka114@gmail.com. Labadaa qaabba waa qaab noola soo xiriiri karayo. Wixii kale oo telefoon iyo wixii la halmaala aan adigay kula hadli karayaan, deedna waad noo soo xiriirin kartaa biidnihi tabaaraka watacala.
Xayaaka Allah wabaarak Allah fiik. Aad iyo aad baa u mahadsantay walaalkeen Macalin Wadani. Waa walaal ka tirsan walaalaha maamulka qolka 114. Allah subxaana wataala wuxuu weydiinayaa culimadooda, shacabkooda, maamulkooda inuu Allah subxaana watacaala u fududeeyo habka dacwada u samayn lahaayeen ama ay u wadaanba. Annaga Allah subxana wataala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah insha Allah. Xayaaka Allah akhi, mubaarak Allah fiik.